Asaasiyaadka iyo gundhiga cilmiga networkinga, ahna course-ka ugu horeeya ee networkinga la xidhiidha. Koorsooyin kale sida A pluska, ICDN-ka, koorsooyinka kale iyagu waa iska fundamental, qof walba computer science baranaya. Laakiin qofka baranaya networking ama network engineer raba madhow meel ka gaadho, course-ka ugu horeeya ee loo bilaabo waa kan. Waxaa in yar xasuus mudan in la sheego, waxaa jira qolooyinkan dhiga ama markaad aragti private-ada lagu dhigo, lix chapter ama shan chapter ayaa lagu soo koobaa. Shantaa chapterna aanay xidhiidh badan aanay wada lahayn, laakiin inagu waxaanu kaga duwanaanaa 20 chapter oo aada iyo aada u muhiimsan ayaanu insha Allah ku dhigan doonaa CompTIA Network Plus, oo macnaheedu tahay ma dhowka CCNA dhigatid, qofka CCNA dhigtay, waxaan rajeynaya qofka CCNA ee bartamaha kaga jira iyo adigaagan maanta CompTIA Network Plus halkan ka wada in aad isku horta aragti aad iyo aaminsan tihiin ama aad iyar ka ilsarayso qofka CompTIA Network Plus private-ada waxaan ka dhigta. Saasaan rajeynaya insha Allah, maadaama 20 course aanu intay doonta ha gaadhaan ama 220 video ha gaadhaan ama 200 ha gaadhaan, inaga taa ka eegi mayno maalinba insha Allah dhammaan. Laakiin 20-ka chapter, maxaa chapterka 20 waxaan ugu talagalay in imtixaanaadka laga galo shirkadan Cisco, inaan inagu mid ilaa 200 oo su-aalood ah ama 100 su-aalood ah inaan inagu maalin baa shan su-aalood ka jawaabno oo ku saabsan CompTIA Network Plus. Chapterka 19aadna waxaan ugu talagalay muraajac ahaan 18-kii chapter ee la dhigtay. Markaa si guud ahaana waa 18 chapter oo waxbarashaha. Chapterka 19 muraajaco, chapterka 20 waa imtixaankii baad sample kasii qaadanaysaa ama tusaale CompTIA Network Plus aad ka geli lahayd Cisco. Aan haddaba usoo gudagalno chapterkeena maanta. Chapterkeena maanta waxa uu odhanayaa, waxaan ku daraasayn waxa la IP subnetting, IP subnetting iyo waxa la VLSM, VLSM. Waxaan rajeynayaa maalintu saa chapterka oo dhamaado. Waa chapter horta aada iyo aada u fara badan, fahankiisana aada iyo aada u wanaagsan yahay ama uu muhiimsan yahay. IP hore ayaanu dhowr kooro, dhowr chapter ayaan IP marba wax kasoo eegnay. IP gu muxuu ahaa haddaan ku weydiiyo? Commentiga insha Allah nooga reebay. IP wuxuu ahaa dhowr jeer ayaan sheegnay IP. Haddaad taqaanid, commentiga nooga reeb insha Allah. IP gii ayaan maanta dhigana isagoo subnetting ah. Macnaheed sababta maxay? IP gii oo la kala qaybinay. Ila waxaan soo dhiganay ciwaan ah 192. Tusaale waxaan soo dhiganay 192 iyo galaasadii soo maade. Waxaan soo dhiganay 192.168.1.0/24. Maanta waxaan dhiganaa ciwaankaasoo la kala jejebinayo, ciwaankaasoo la kala jejebinayo. Maxaa loo kala jebinaya? Maxaa keenay? Waa su-aalaan ka jawaabi doono. Laakiin IP subnetting waxa weeyaan, haddii lagu diiyo, waa taqsiim bilcinwaan ashabaka, waa IP gii oo la qaybinayo, la kala jejebinayo. Iyo waxaan kala ku dhigana waxaa la VLSM, isaguna oo ah waa IP subnetting iyo IP FLSM, waa isku aragtidii aaminsan yihin, laakiin hal shay ayay ku kala duwan yihin. Chapterkan ayaan insha Allah kaga bogan doonaa, laakiin ciwaankeena chapterku waa IP subnetting slash FLSM. Waxaan ila socodsiin aniga ah Cabdicaasi Xuseen Axmed ee shabakadan waa Somali Network Classroom. Aan kusoo dhawaano. Horta intaanan mar walba inagu waxaan xooga saarnaa fahanka si aan wuxuu adkaan. Waxaan ku horeyna horta intaan IP subnetting iyo FLSM si ciwaanka loo qaybiy aanan gaadhin, in yar ayaan wax ku noqonna. Waxaan ku noqonnaa addresseska imsa loo qaybi jiray ku weydiiyey. Waxaad uga doontaa ciwaanada laba loo qaybiyaa: ciwaan la IP address iyo MAC address ayaa loo qayb. Okay, su-aashaan ku weydiiyey ee ahayd IP maxaa loo soo gaabiyey? Halka maaba ku qoran ma arkinba. IP waxaa loo soo gaabiyey waa Internet Protocol. Internet Protocol ayaa loo soo gaabiyey, soo ma? MAC addressna maxaa loo soo gaabiyey? Media Access Control. Media Access Control macnaheedu waxa weeyaan computerkaagu laba ciwaan ayuu fahmaa. Labada ciwaan uu fahmaa waxa la IP address midaa la yidhahdaa, midna waxaa la MAC address ayaa la yidhaahdaa. IP addressku waxaa magaciisa kala la yidhahdaa logical address ayaa la maxaa la yidhahdaa? Logical address ayaa la yidhaahdaa. Halka MAC addresska magaciisa kala yidhaahdo physical address. In la yidhaahdana gacantan kaa tusi doono haddii Alla idmo. IP addresska maxaa la logical address, MAC addresskana maxaa la physical address. Haddaba waxa su-aala: why loogu bixiyey IP addresska logical address, mediana MACna loogu bedelay physical address? Logical waxay waxyaalaha la bedeli karay, waayo IP addresska waxa logical address loogu bedelay Kaasa kaaga jawaab. Wuxuu ku yidhi it can be changed, waa la bedeli karaya. Yaana bedeli karaya? Qolana ISP, ISP ama qolada internet service providerka, qolada maanta aad ka soo qaadanaysid, ay qolada maanta internetka aad kasoo xulinaysid ayaa awood u leh inay ciwaanka ay ku bedelaan. Isla aadna awood baad u leedahay inaad bedesho. Tusaale, hadda maanta routerka configurationkiisa tegtid, awood ayaad u leedahay inaad bedeshid ciwaanka shabakadaada. Laakiin MAC addresskaaga is fixed address, waa isma bedele ciwaan ah, kaasoo for particular device, qalab walbaba gooni u leeyahay. Computerkaaga MAC address gooniyu leeyahay, mobilkaaga IP address gooniyu leeyahay, access pointkaaga, qalab walba oo computer, qalab walba oo device ah oo electronic device ah has a MAC address that is fixed address. Wuxuu leeyahay MAC address kaasoo ah hayra mid aan isbedelin weeye. Halkeena hore kusoo noqo. IP addresska is provided, yaa siiya IP addresska? Yaa bixiya IP addresska? Yaa bixiya IP addresska? Yaa bixiya IP addresska? Waxaa bixiya, it's provided, waxaa bixiya buu kudhi internet service provider. Yaad ka helaysaa IP address? Waxaad ka helaysaa qolada ISP ga, qolooyinka internetka bixiya, hadday Telesom noqoto, hadday Somtel noqoto, hadday Hormuud noqoto, qolooyinka internetka ku siisa, magaranaysaa, ayaa ku siinaysa IP addresska. Oo maalinta router guriga kuusoo dhigaan, macna internet waxay kuusoo dhigaan qalab kaasoo kuu sahlaya inaad internetkii booqatid, computeradaadina DHCP server noqonaya, ciwaana siinaya. Ila fahanti? MAC addresska ku siinaya computerkaaga MAC address, mobilkaaga computer waxaa soo siiyey qoladii shirkadda soo samaysay ayaa siisay. Wuxuu ku is provided, waxaa siiyey by computer manufacturer, qoladii computerada soo samaysay ayaa siisay MAC addresska, halka ISP ga la bedeli karayo maadaama internet service providers ay gadaal ka siiyeen. Weli furuuqdoodii ama difference between them baan wadnaaye. IP addresska has, wuxuu leeyahay various class, classyo kala duwan buu leeyahay, sida A, class A, class B, class C, class D, class C. Waxaan kusoo dhiganay chapter 6 keen, insha Allah dib ugu noqo haddaan jini chapter 6 ah. Waan nagii ku dhiganay in class A, class B, class C, class D u kala baxayahe. IP khaasaankiisa version 4, version 6 kiisu male A iyo B iyo C iyo D. IP waa ninku laba loo qaybiya, IP version 4 iyo IP version 6. Keebaa laha A iyo B iyo C iyo D? Waa IP version 4, kii 32 bit ahaa. Laakiin kii 128-ka bit ahaa ee IP version 6ka isagu male classes. MAC addressku it has no class, male wax classes. IP MAC address waa MAC address. Ila fahatay? Marka waxa yar xusud mudan, MAC addresskaagu maadaama kuri wuxuu ka kooban yahay, maadaama kuri lix column buu ka kooban yahay. Tusaale, MAC addresskaagu hadduu yahay 12 dot colon F9, waxaan jeedaa F9, waxaan jeedaa F, waxaan jeedaa 4 4 F baan ka wadaa. Haye, six, tusaale weeya. Waxaani MAC addresska kaduusaya 6 7 oo kale, A A B, labadii xaraf baa waxa udhexeeya bal D E. Haddaan ka haye DE buu kaas ahaa 01. MAC addresskaagu waaba saa ka soo qaad, waa 12 4F:67:AB:DC:01. MAC addresskaagu wuxuu ahaa, wuxuu ka koobnaa, MAC address waad la garanaysaa, wuxuu ka koobnaa hee, wuxuu ka koobnaa lix field: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Wuxuu ka koobnaa lix column, lixdii column oo midkiiba yahay 8 bit. Halkaasuu ku ahaa 48. Intaa isla ogsanayso, ila lix column ka kooban yahay. Columnkaasi waa 8 bit, columnka kale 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 waa 8 bit, columnkan kale waa 8 bit. Haddaba markay intaa tahay, qodobkaa u fiirso. Saddexdaadaa field ugu horeeya ama saddexdaadaa ugu horeeya, ila waa lix, waan kuri waa lix field soo maade. Saddexda field ugu horeeya, saddexdaa field ugu horeeya mise lixda, saddexda field dambeeya? Saddexda field ugu horeeya adigu awood waxa u khaastay, saddexdaa field u khaastay shirkadda computerkaaga soo samaysa. Tusaale, markaan imika idhaahdo, tusaale, waxaan tusaale lagu fahmay, markaan imika halkaa ku qoro 0634, haddaan ku numberkaygu waa 48 iyo wixii sii raaca, aan ku idhaahdo saaxiibkee numberkiisana waa maxay? 06332 5. Tusaale waaba saasaan ku yidhi. Halka waxaad ka fahantay 063-ga Aniga igu horeysa, isaga saaxiibka uga horeysa, labada midkoodna ma leh. Yaa iskale? Shirkadda Telesom ayoo caantay 065 na ayoo caantay shirkaddan la yidhaahdo Somtel. Markaa 063 dhammaan cid waloo shirkadda Telesom card ka soo qaadataa 063 numberkiisa ka bilow. Wixii dambe lagu kala doonaa, mid numberkiisa four ka bilow, mid numberkiisa three ka bilow, mid numberkiisa seven ka bilow, mid numberkiisa two ka bilow. Inagu ujeedadu waa 063 Telesom specific, Telesom ba u khaas. Mana fahantay? Laakiin ka dambe is your specific, aday ku specific, aday ku khaastay. Mana socotaa? Inta dambe iyo khaasta adiga laga yeelana qof number inta adigu say noqotaba, qof adiga toddobada number soo haray adiga cid kula wadaagtaa, toddobada number cid kula wadaagtaa ma jirto. Sidaa mid lamid ah, saddexdaa fiilo ugu horeeya shirkadda computerkaaga soo samaysa, mobilkaaga u khaas. Haddii IBM tay, IBM dhammaan computerada ay samaysay MAC addresskoodu intaasuu ka biloomaya. Saddexdan kale ee fiilo soo horeyna yuu khaas yahay? Yuu khaas yahay computerkaaga. Ila fahantay? Mana ila fahantay? Inta haddaan ka imano, aan sii wadno, aanu sii wadno. Haye, hayaanu wadno. Waxaa lagu yiri IP addresska halkee laga helaa ama layerkeebu ka shaqeynay? Waxaan dhiganay waxa la OSI model oo seven layer ha soma, seven layer buu asma. Waxa ugu horeeyey, waxa ugu sareeyey, haddaan hoose kasoo bilowno, number one yaha physicalka, number two yaha data linkiga, yaa number three yaha network layerka, yaa number four ahaa transport layerka, number five yaha layer five yaha baan ka wadaa waxaa sessionka, yaa ku xigay presentation, yaa ku xigay applicationka. Toddobada layer saasay ahayd. Marka haddii IP addresska layerkeebu ka shaqeeyaa, layerku ka shaqeeyaa ama support kale waa layer kale, network layer. Ma kala jooganayso maro oo network layerka layerkeebu ha adaa nooga soo jawaabi committee insha Allah. Maanta wax challenge badan baa la diraya insha Allah, la soco. Waayo mar waa kor loo sii socdo, challenge way badanaya. Network layerku layerkeebu ha OSI modelka garaan toddoba layer, network layerka layerkee number layerkeebu ka ha? Ma layer two buu ahaa, ma layer three buu ahaa? Committee noogu reebi. MAC addressku isaguna layerkeebu ka shaqeeya? Waxaa lagu wuxuu ka shaqeeya layerka la yidhaahdo data link layer. Data link layer ayuu ka shaqeeyaa. Layerkii ku kala tegeen soo garamaysid, u fiirso, layerkii ay ku kala tegeen, la soco. IP address wuxuu ku network layerka laga helaa. Su'aal baa ku waxaan ku layerkee network layerka? Ma layer 1 ba mise layer 2 mise layer 3 mise layer 5 mise layer 6? Waxaan ku yidhi MAC addresska waxaa laga helaa data link. Data link layerkee waa? Labada su'aalo documentiga insha Allah. Kasii soco. Waxaa lagu yidhi IP addresska laba version buu lahaa. Wuxuu lahaa version 4 iyo wuxuu lahaa version 4 iyo version 6 buu lahaa. Version 4ka wuxuu ahaa imsa bit? 32 bit buu ahaa. Version 6kuna 128 bit ayuu lahaa. Laakiin MAC addresska imsa bit weeyaan? Waa 48 bit. Waa kay ka yimaadeen? Waxaa ka yimaadeen baad leedahay waa lix field oo midkiiba yahay 8 bit. 6 times 8 is 48 bit. Waa 48 bit weeyaan. Intaasaan kusoo koobaynaa, laakiin weli chapterkii gudaha umaanu sii gelin oo asaasiyaadkan horta aan iska seexayo in IP address, MAC address kala jiraan, IP addressku sidaa yahay, IP addresski in la bedeli karo, MAC addresskaan la bedeli karin, IP addresska intaasoo galaasay ka koobay, MAC addresska intaas galaasay ka koobay, IP addresska in network layer laga helo, MAC addresska data link layer laga helo, IP addresskuna labo kala baxo, IP version 4 iyo version 6. Version 4 ku 32 bit yahay, version 6 kuna 128 bit yahay, MAC addresskuna uu yahay aan wax lahayn versions ama uu 48 bit keliya yahay. Intaasaan kusoo koobayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.